Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidamadii lagu weerari lahaa maamulka Jubbaland oo maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Faahfaahinadii u dambeeyey ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa Jubbaland oo mar kale heegan buuxa gelisay ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi, iyagoona hub iyo gaadiidba la siiyey. Faahfaahinadii u dambeeyey ee kasoo baxaya ayaa halkan kugula wadaagi doonaa ee qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qabsashada Gedo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar, soo ogaara asxaab badan. Aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Waad ku mahadsanta daawashadaada. Hal mar waxaan isla daawanaynaa ciidanka ka ambabaxay magaalada caasimada Muqdisho, islamarkaana kusii jeeda gobolka Gedo, si ay halkaasi ay ugula wareegeen gacan ku haynta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka ee Jubbaland.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud duulaan waaye, duulaan culus oo qaadi rabaa. Waxaa ciidan oo wato maanta wax la sheegi kara ma laha. Maanta kulli waxbuu dabacsan yahay. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta dhammaantiin, guulaystaan leeyahay, guulaysta dhammaantiin. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guul ayaan u rajay doonaa.
Ciidankan maanta waxay ka ambabaxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waana kuwo si aad ah u tababaran, islamarkaana wata dabaabaadkii dagaalka, hubka noocyadiisii kala duwan. Waxaana ay u muuqdaan kuwo si aad ah loo soo diyaariyey, islamarkaana tababaro kala duwan soo qaatay. Ciidankan ayaa mar qura waxay maanta ay qabsadeen baraha bulshada, iyadoona dadka siyaabo kala duwan ay u falanqeynayeen. Qaarkood ayaa waxa ay sheegayeen in ciidankan loo wado furumaha dagaalka ee maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal adag ay kula jirto Al-Shabaab. Wararka kalena waxay sheegayaan in ciidankan loogu talagalay in ay aadaan maamul goboleedyada ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ugu horeyso maamulka Jubbaland iyo sidoo kale aan iraahday Puntland. Balse waxaa muuqata in ciidankan amaba warar kale hoose ee soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidankan si gaar ah loogu diyaariyey gobolka Gedo si halkaasi gacan ku-hayntiisa loogala wareego Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diidan tahay, inkastoo markii magaalada caasimadda ee Muqdisho uu imaanayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsaneed. Ciidankan oo watay hubka noocyadiisii kala duwan ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo si gaar ah loosoo tababaray, islamarkaana loo soo diyaariyey xeelad dhan walba ah oo ay ku guuleysan karaan. Horey waxaan idinkugu soo gudbinay in la diyaariyey ciidankii weerari lahaa Jubbaland, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in dalka oo dhan ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xilliganba ay ku hoolan tahay sidii maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu bilaaban lahayd doorashada ee qof iyo codda, maadaama halkaasi gacan ku-hayntiisa lagala wareegay madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana loo magacaabay madaxweyne kusii meel gaar ah intaa madaxweyne laga dooranayo magaalada Baydhabo. Tan iyo markii gacan ku-haynta Axmed aan iraahde Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala wareegtay, waxaa markan kusoo xiga ee dadkaba ay sii saadaalinayeen maamulka Jubbaland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya wararku ay sheegayaan inay qorsheysay in gacan ku-haynta lagala wareego, xilli Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka maqan yahay magaalada Kismaayo amaba aan iraahday guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Balse Axmed Madoobe isagoo ka maqan ee Jubbaland ayaa waxa uu kor uu kala socdaa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uuna horeyba uu heegan buuxo uu geliyey ciidanka ee daraawiishta ee maamulka Jubbaland, isagoona si aad ah u qalabeeyey, islamarkaana ku tilmaamay inay yihiin kuwo ee si kafool kafool ah ay kaga hortagi karaan ciidan walba ama dagaal walba oo kaga imaada Dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay isku fara saareen Raaskambooni ciidamo ka kala tirsan kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee taariikh lagu dhigay ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay ahaayeen kuwo aanan kala aqoonin ee magaaladii lagu dagaalamayay, kuwa Jubbaland ay ahaayeen kuwo loogu yimid guryihii ay deganaayeen amaba xaafadihii ay sida aadka ay u kala yaqaaneen. Arintaasi ayaa sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi uu kasoo gaaro jab aada u xoogan. Wixii markaasi ka dambeeyey in ciidamadii laga qaaday magaalada Muqdisho ee la geeyey Raaskambooni waxay noqdeen kuwo u kala cararay Kenya iyo sidoo kale kuwo ay gacanta ay u galeen maamulka ee Jubbaland, iyadoona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kasoo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse laga soo reebtay hubkii ay wadeen. Mar kale ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay isku diyaarineysaa sidii ay u wajihi lahayd Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana looga farmaruujin lahaa maamul goboleedka Galmudug, sida qorshuhu uu yahay amaba la diyaarinayo. Waxaana isha lagu wada hayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland cidda ay guusha ay raaci lahayd, iyadoona labada dhinacba ay ku kala jiraan heegan buuxo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu heegan uu geliyey ciidankiisa, isagoona dhammaan wadooyinkii muhiimka ahaa ee laga geli lahaa halkaasi uu ku diyaariyey ciidamo fara badan si ay u sugaan amniga iyo sidoo kale inay ka hortagaan falal kasta oo ay u arkaan inuu liddi uu ku yahay. Iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheyneyso in guud ahaan maamul goboleedyada dalka ka jira ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, iyadoona si aad ah mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga soo horjeedaan Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad oo xilligan ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ahaa shaqsigii ugu horeeyey ee maamul goboleed ka tirsan oo si aada uga soo horjeestay rabitaanka doorashada qof iyo cod ee uu diyaarinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan xilka amaba kursiga madaxtinimo uusan ku fadhiisanin. Ballanqaadkiisii horena uu ahaa in dalka uu ka qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkooda ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya weli go-aankeeda aanan waxba ka bedelin. Tan iyo markii Koonfur Galbeed lagala wareegay Cabdicasiis Laftagareen, waxay dadka inta badan ay saadilanayeen in markana uu kusoo xigo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo aan la saadaalin karin cidda ay guusha ay raaci karto, balse waxaa laga dhowr sugayaa halka ay ku dambeyn doonto xiisada ka dhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxay xooga iyo macluumaad ay kusoo kordho ciidankan la kaxeeyey faahfaahinada u dambeeyey kasoo baxaya halka sida gaarka ah loogu talagalay in la geeyey, muuqaaladeena xiga ayaan kugu soo gudbin doonaa. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya weli wax faahfaahin aysan ka bixinin, balse muuqaalkooda ayagoo ka baxaya wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kaliya in lasoo bandhigay, islamarkaana ay ahaayeen kuwo si aad ah loo diyaariyey, muuqaalkoodana mar qura uu qabsaday baraha bulshada. Wixii xoogay macluumaad dheeri ay kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayay idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.